Annagoo ah shirkadda adeega Kaafiye oo ka shaqeyna magaalada Laascaanood, kana shaqeynaynay muddo sanad iyo badh ah, waxaan soo booqanay macmiil ka mida macaamiishayada, kaas oo ah macmiilka sanadka aanu u garanay markaanu qiimeynay macaamiisha nagu xidhan. Macmiilkan aanu ugu nimi inaanu guddoonsiino hadiyad aan ugu talagalay. Gabadhan dhinacayga fadhida Raxme ayaa la yiraahdaa, macaamiisheeday ka mid tahay. Run ahaantii waa hooyo degan xaafad ka dambeysa dhakhtarka weyn ee magaalada Laascaanood, waana hooyo hadda u mushay oo maxaan ku rahdaa iyadiyo beebiga waxaan ugu talagalay in aanu hadiyadan aanu guddoonsiino. Aad baan ugu faraxsannahay inay macaamiil noo noqoto, maantana aanu kusoo booqano gurigeeda, aanuna guddoonsiino hadiyadan oo ah hadiyadda aan ugu talagalay macmiilka sanadka 2021 ilaa 2022.
Magacayga waa Ramle aanu yeesaxe. Maanta waxaa noo soo booqday shirkadda Adeeg Kaafiye oo xaafadeeda noogu yimi, na guddoonsiiyey hadiyad. Waa ku mahadsan yihiin in badan, annaguna waan ku faraxsannahay inaa intaasoo dhan si fiican noola shaqeeyeen, oo waxa weeyaan maadaama aan magaalada ku cusbayn. Marka waa mahadsan yihiin in badan, waan mahad celinaynaa.
Shirkadda Adeeg Kaafiye adeegeeda run ahaantii aad buu noo qanciyey. Muddo sanada ayaa ay adeega noo keenaysay noocyadiisa kala gedisan. Dabcan adeeg waqti degdeg ama waqti kooban lagu keenayo, adeegii oo dhammaystiran, qiimo jaban, sidoo kale shaqaale firfircoon, saacad walba aad helaysid. Runtii waxa weeyaan waxaan kaga kaaftoonnay waxyaaba badan oo aan suuqa u raadsan lahayn, kharash nagaga bixi lahaa ama aan waqti badan ku bixin lahayn inaan soo iibsano. Marka dhammaan dadweynaha Laascaano ama gobolka Sool guud ahaan waxaan oran lahaa shirkadan cusub ee Adeeg Kaafiye la jaan qaaday waqtiga casriga ah kusoo dhawaada. Waxaana jeclahay inaad dhammaantiin si aan ugu xirannahay aa ugu xirnaataan.